Shirweynaha horumarinta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana furitaanka shirkaasi kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, cuqaal, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer. Intii uu socday shirkaasi waxaa lagu doortay 18 xubnood oo noqonaya guddida horumarinta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay odayaasha, cuqaasha iyo aqoon-yahankii soo qabanqaabiyey shirkaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco.
Waxay noqon doonaan cid ay tamarsadaan cid kasta oo horumar u igman oo gobolka Togdheer joogta, cid ay tamarsadaan oo ay cuskadaan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Burco. Waan ku ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa inta soo shaqaysay.
Waxaan soo dhaweynayaa guddida cusub, waxaan ballan qaadaynaana inaanu la shaqayno. Ninkii hadlayaabaha iska hadlaya, xukuumaddu waxay u helaysaa garab.
Acyaan reer Burco ah oo Hargeysa degan 12-kii bishan August. Isweydiintaa markaa loo baahan yahay in la soo celiyo guddidii horumarinta ee gobolka kaalinteedii.
Guddidaasaynu u baahan nahay oo kale inaynu samayno, kolley in la gaarayo garan maaye, rag aynu xullo oo guddida gobolka Togdheer noqda oo arrimaha horumarka ka shaqeeya oo wasiirada faraqa ku dhega oo dibad iyo gudaba la hadla.
Reer Togdheer, waajibku idinku idin saaran yahay inaad gacan qabataan guddida.
Guddida damqatay ee soo qabanqaabisay xafladdan ee ilaa Hargeysa ka soo waday ee Burco keentay ee maanta ka midho dhalisay.
Guddidan dambana waa soo dhawaynaynaa oo waanu la shaqaynaynaa.
Guddidaa maanta aanu idinla ansixinay ee aa Burco aayaheedii doonaysa inay ka taliso, aad iyo aad baanu horena idinku soo dhaweynay markaanu maqalay.
Laakiin gobolka Togdheeri hablaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada mid waliba difaaca qaranka wuxuu u galaa si aan ummadda kale u gelin.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale guri raggaa isu soo xilqaamay ee inoo qabanqaabiyey inaynu maanta heerkaa soo gaadhno oo aynu samaysano guddi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii hore ee sida wacan u soo shaqaysay.
Qodob waan ku dardaarayaa oo Burcaa laydiin doortay, Burcana inay idinla shaqaynayso ay ficil taqaano waa xaqiiqa, taa ka warwari maysaan.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cismaan Afkaab, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Muuse Galaydh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Maaliki Cabdi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay guddidani.
Aan aada looga xusin qurbajoogga reer Somaliland ama qurbajoogga reer Togdheer, waxaa horumar ka dhacay gobolkan qaybta u weyn ama kow ama labay waxay ka ahaayeen maxaa qurbajoogta reer Somaliland, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay iskuulka Sheekh Bashiir.
Adduunyada horu martay baa ka maarmi weyday in la sameeyo guddiyo horumareed oo ama xaafad leedahay ama gobol leeyahay ama degma leedahay, laakiin waxaan filayaa malaha kuwaasi meel kaley xoqanayaanee maaha, kama soo hor jeedaan guddida horumarinta gobolka Togdheer.
Hawl weyn ayaa laydin dhiibay, Ilaahay hawshaa laydin dhiibay idin fududeeyo. Reer Burco dhan baa idin baday, annaguna garabkiina ayaanu taagana, diyaar baanu inaynu idin garab gallo.
Raggii qiimaha badnaa ee halkan la soo istaajiyey oo anigu reer Burcoon ahoo inta badan aan garanayo, bulshada intii indhaa u ahayda, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in hawshaa loo xil saaray in Alla ku asturo.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa midnimo, guddiga inay la shaqeeyaan.
Hadday tahay cusbitaalka.
Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye gobolkii inay idinku ka tihiin odayaalu tihiin, inaanu annaguna garba idiin noqonno ood annagana dabada aad naga riixdaan oo gobolka baahidiisii xukuumad ahaan annagoo taageerayna oo idin garab taagan oo diyaar u ah inaanu wax allaaliya wixii aanu qaban karno idinla qabanno.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waa isbarbar taagaynaa, wixii ay nooga baahdaan waa la qabanaynaa. Guddi xukuumadeed maaha.
Guddidaa haddaanu wasiirada reer Burco iyo xukuumadda inta kaga jirta reer Burco nahayna waanu la shaqaynaynaa, dowladduna guud ahaan way la shaqaynaysaa, waxayna isu geegeynaysaa. Markay isu geegeyso qiimuu yeelanayaa, dan guud bay ka shaqaynaysaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.